Goonigeed annaka Xawaadle 4 sanoonu soo hogaamiyey, qalad ma samaynin, ma dhihin Xawaadlana ma hogaami karo, ma dhihin yacni maqsuuda ku hayna caasimadan iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha laysku darayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeyey. Wuxuu dan ugu lahayna anig ma aqaano, asigaa in la weydiiyo, su-aashaas la weydiiyo, yacni qabaa'ilka waxbay ku heshiiyeene maxaa heshiiskii loo buriyey? Horta in la weydiiyo waa dowladii hore oo wax dhistay. Annaka Abgaal Ismaan haddaanan wada noolaashaan ogolnahay, nala xukumaan ogolnahay, ina wax xukunana waa ogolnahay. Xawaadlana waa dad walaalahayn, dad isdhalay oo aan beriga bir iyo biyaba kala goynin, yani waxaa bir iyo biyo kala goynin aanoo dhexeeyaano, biyana dhaqan, waxaa bir goyni biyana dhaqan aanoo dhexeeyaano, dad isdhalay oo isdhexgalay oo abti iyo aysnaananay. Dadka dhahayo Abgali Xawaadle isdagaalayo, Abgali Xawaadle halkan ka dhacaysa, aan wada hadalna, aan heshiina waayo. Odayaasha Xawaadle waxaa leenaha waa mahadsantihiin, sharaf iyo wanaagaa leedihiin, annaka idin dulmi mayno, idinkana na dulmi maysin, waan ognahay waxyaalaha siyaasadda leysku haayane, insha Allah bidnillaahi kariim waa laga tasha doonaa. Marka dadka warxumoo lagu waayay, dadka wax buufihayo ee yacni qabiilka iyo qurunka iyo waxyaalaha buufihayo, yacni rabo inay yacni Hawiyaha isku dhex daatay, ha isdagaalo, Xasan ha lagu mushkuleedeeyo, qabiilkiisa Xawaadlo lahaya ha la yiraaho, Abgala Xawaadlo la dagaalaya ha la yiraaho, dadka dhahayo waxaas wax socayo ma oho. Ilma adeeryaal, dadkan waxa waaye idinku iskiin dhowyihiin, way iskiin yaqaanaan. Dadka meelaha wararka kasoo duubayo, guryaha ku xiran, shasheeyaha u adeego, aniga warkooda ma doonayo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay maanta nabadda ka jirto Soomaaliya, magaalada Muqdisho nabadda ka jirto, alxamdulilahi shukran rabbilcaalamiin hala yiraaho. Soomaali meel u roonba waa waayaani. Qaraxana markuu ku dhacayo way qayliyayeen oo waxay dhahayeen qarax baa dhacay, halkaanay ka dhacan. Maantana qaraxii hadduu Ilaahay ka celshay oo Ilaahay fadligiisa lagu helay oo naxariista Ilaahay lagu helay iyo dadaalka dowladda Soomaaliyeed, maanta alxamdulilah. Wareel maadeeryaal, runta in laysku sheego waay. Xilligii hadda yani ee Farmaajo, kheyr Allah siiye, asigoo dadaalayo oo meel walba laga haasto, meel walba laga jiidayo, ee dhibaatoo dhan loo haasto, oo wuxuu dhisay ciidan Soomaaliyeed oo maanta nabadiidka la dagaalamay. Yaa ka saaray goboladan ciidankuu Farmaajo dhisay? Yaa ka saaray? Ciidanow noo dhisay, dhismooyinkii Muqdisho dhisay, jidka Afgooyii wuxuu dhisay. Qofka lagama abaal dhaco. Xasan beriga muxuu dhammaystirayaa? Wuxuu ku dagaalamaya, ciidanku ku dagaalamaya yaa iskalo? Xasan Sheekhaan waxaa dhisay ninka laleeyahay Farmaajo. Marka ummadda waa qor isku dhiib. Farmaajo wax buu sameeyey, Xasanna waxbaa laga rabaa inuu sameeyo. Waxyaalaha qaladka ku jira aniga madaxweynihiina waaye, waa eedeyn kartiin, waxaa rabtiin aa dhihi kartiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhaartay nin xilqaada eed qaad aa la yiri, idinka xigsa maayo. Ani marka waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay kala gartaano gobolada dadka degan iyo Xasan inay kala gartaanaan doonayaa. Waxaan doonayaa farxadda aniga maanta ku noolahay ee sharafta iyo wanaagga wadankayga kasoo yeerayo oo gobolka ani kasoo jeeda kasoo yeerayo, dadkii inay daboolaanee qariyaan rabaano. Dadkaas waxaan u aqaanaa dad xanuunsan oo qabyaalad la xanuunsan. Marka waxaa idin leeyahay Galmudugo dogadalahagay daruurtiishay, Galmudugo dogadalahagay daruurtiishay, dunyada darareysow waan darina jirin, dunyada darareysow waan darina jirin, cadadaya caawudba haqo cagaha dhigtaa, oo cadadaya caabudba haqu cagaha dhigtaa, cayarta ku caweeyaya hadu culahadna jirin, cayarna ku caweeyaya hadu culahadna jirin.
Cayaarta ku caweeyaya hadu culahana jirin. Balcadya balad weyna bulshahadu barwaha qataal. Balcadya balad weyna bulshahadu barwaha qataal. Cadaalaya ceel Warsheeqiiqu cidnana lahay. Cadaalaya ceel Warshiiq waa cidihida quuri. Cadaalaya Warshiiqna huwaan ciyaar ku tuumo. Cadaalaya Warshiiqna huwaan ciyaar ku tuumo. Cadcad yaa cadaan lexey celkina hawiruud. Cadcad yaa cadaan lexey celkina hawiruud. Mare Galcad yaa mareeg yaa mahadaynahan maraa. Galcad yaa mareegna mahadaynahan maraa. Bulshada badbaada Rabbihiyow noogu deeq. Insha Allah badbaada Allaha noogu deeq. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay nabadgelyada iyo khayrka maanta la haasto. Waxaa idin leeyahay saddex waalxaatu deel ku taal hadiidi waadaantayna guud. Saddex waalxaatu deel ku taal hadiidi waadaantayna guud. Dowladaya dadaalka ay waada hadiidi waadaantayna guud. Dowladaya dadaalka ay waada hadiidi waadaantayna guud. Horta dadweynaho wax doortaya hadiidi waadaantayna guud. Dadweynaho wax doortaya hadiidi waadaantayna guud. Midda kale aan idin leeyahay, diintaada ninkii diidaanu ku dilaya laga doorja. Diintaada ninka kugu diidaanu ee ku dilaya laga doorja. Yani Shabaabaa laga doorja. Shabaab waxay kuga haystaa diintaada. Subac lama qaban karay kuleeyihin, oo dugsiyada Qur-aan way ka mamnuuce meeshay joogaan, oo masaajidadii qarxiyaan. Marka diintaada ninka kugu diidano ku dilayaa lagaa durjaa. Marka hadiidin intaas base waa danta dowladeed, waa danta ummadda Soomaaliyeed. Inaa wax doorato waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa inaa yacni dowladda dadaalkeeda taageerto, waa ummadda Soomaaliyeed danteeda. Ani marka waxaan idin leeyahay, ardiintaada ninka kugu diidano ee ku dilayaa laga doorjaa. Ee diintaada ninka kugu diidano ee ku dilayaa laga duurja. Marka waa idin salaamayaa, jimco wanaagsana idin leeya, jimco kariina idin leeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka nabad Allaha nooga dhigo, ummadda Soomaaliyeed waraaqa Allaha siiyo, khayrka iyo maan. Wallahi ani waa faraxsana, waxaan u faraxsanahay meelaa laga soo bixi jirin xildhibaanadiioo waxaan arkayaa Jowhar, beerihii Jowhar aqiina isnayda Jowhar iyo dhulkii quraxda badan lahay, xildhibaanadii oo cambo iyo moos iyo adduunyo ku cunayo oo nabadgelyada jirto iyo khayrka jiro. Yacnii aan arkaa, waxaan arkaa Balcad oo dalxiis loo soo aado, oo waxaan arkaa Ceeldheeroo taaladii wax laga taagay ummadda Soomaaliyeed, yacni calankeedii laga taagay, 15 sano dugsi Qur-aan xataa laga diidanay aan maanta arkaa. Marka inta farxaddaas qofka nacayo asigay u talaani ima taalo. Marka waxaa idin leeyahay, wadanka waa nabad, dhulka waa nabad, waa khayr. Ninkii nacab ha noco, ninkii jeclaa lahayn ha jeclaado. Xasan wuxuu ku qaldanya ku dhaliila, wuxuu ku saxanyana ku taageera. Waxaan idin leeyahay midda kale, waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedne meel walbo dadka qabyaalada waa la fashilmay. Hadda Facebookii wuxuu noqday yani waxay dhadhan leeyihin markaa wadanka u hiiliyay sidoo qabyaalada u hiilihaynin.
Wadanka wuxuu leeyahay Facebook markii yacni qofka hadalkeeda wuxuu dhadhan leeyahay markii wixii saxa ay sheegayso, wixii qaladana sheegayso. Ilase markaad reer hebel qof ku diidan tahay, reer hebel yacni wax ku diidan tahay, yacni cusbo ma laho. Hadda maanta waa la kala soocmay, waa la kala miirmay. Aawa dadkii baraha bulshada shalay kaalgami jiray? Aawa dadkii wanaagga ka shaqayn jiray? Aawa dadkii yacni qof walba waxay noqotay meeshiisa inuu ku uubsado, inay yacni qof aamuso iyo qof yaaban inay noqotay. Marka waa idin salaamaya, intaasna waa dardaaran ummadda Soomaaliyeedna. Waxaanu sheegayaa annaka Shabeellada Dhaxo haddaananay iyo Shabeellada yacni Hiiraan iyo Ilaahay kumasama darnaadee, ummadda Soomaaliyeed way baraarug. Qof walbana waxawaa ayadaha weri ah, qof walbana indhaheeda wax u haayo, qof walba nabadgelyaday aragtaa, qof walba waxay aragtaa nabadiidkii oo lala dagaalamay waxay aragtaa. Marka adigoo guri ku xiran warna ka hayno meesha inaana qabiil iyo qurun iyo wax cilan buufisid oo reerebal adigoo nacab tiraad ciidamadii way dhammaadeen, tiraad ciidamadii way kala fakadeen, tiraad yacni waxyaala qaarkood ka hadashid, waa ceeb, waana laysku fahmay. Dad badanaa fashilmay, wallaahi dad badan aa fashilmay oo social mediaha loo haysan jira inay wanaag iyo sharaf iyo ummadda Soomaaliya sharafteeda inay yani baahiyaha loomala jira ayaa social media ku fashilmay. La ogaaday inay qabyaalad xambaarsan yihiin, cudur haayo, caafimaad qabin ayaa la arkay. Awal hore waa layska rugsanay. Awal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kheyr Allah siiye, sharaf iyo wanaagu agtayda ku mudan yahe, markii la wada taageersanay cilaan waa laysku hoos juray. Hadda dad badanay marada ka dhacday, dad badana waxaa la ogaaday inay qabiil wax ku diidan yihiin, ee yacni qarannimo doonaynin, ee soomaalinimo doonaynin, oo dalka inuu dhismo doonaynin, ee waxaa doonayaan reer hebel hadday madax yihiin uu dalka dhismayaa, reer hebel hadday madax yihiin yacni dalka waa dumay. Dad dhahayo aa la arkay oo lagu ceeboobay social media. War ilma adeerayaalow, dadkan Soomaaliyeed lama kala guuro mana la kala tago, waa Ilaaha isku dhex beeray. Soomaali maxay u kala tegi laada? Mataqaana abtiya aysan waay. Soomaali maxay u kala tegi laada? Maxay siyaasiyiinta maalin walba isku daba taagan yihiin? Maxaa maalin walba kursiga loo iscamirraq loo leeyahay? Yacni lama kala tegi karo, meel la kala aadayo ma jirto. Caradaa naga dhexeyso, ciidaa naga dhexeyso, dalkaa naga dhexeeyo, wax walbaa naga dhexeeyo. Qof meel u kala socoto ma jirto. Hadda Gado maxaa la dhahay? Gado hadda maanta waa la duqeeyay, inta ku dhimata Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliyana baaq dheeraan ugu diraya inay ka hadasho arrimahaas, ayadaa u dhaarata wadanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay caawa nimankii shalay garoomanka inta dadka soo tubaano dhahaya Ilaahay kuma sama darnaadee, yacni Axmed Madoobenimo soo magacaabay imaamaayo, yacni qaylidii qaylaha aawan hadda waatay wada ammaanayaan. Shalay gaalay ku tilmaamayaan, waxay dhahayeen yacni Axmed Madoobe muslim iyo gaal wuxuu yaaba lama yaqaan. Dadkii dhahaya ammaanta ammaanayo iyagoo kursigooda iyo xukunkooda ka fikirayo. Aawa Buula Gareed, aawa gadoomiyaasha qaylihayeen? Maanta Axmeday hoosta inta ka wada galeen, aa wasiiro loo wada magacaabay, aa wax walba loo wada magacaabay, aa waxaa tahay daniisto. Horta siyaasiga Soomaaliyeed waa daniisto. Shacabka Soomaaliyeed oo iska soo horjeedo ee qabaalka isku diidan, horta siyaasiga Soomaaliyeed baro, siyaasiga Soomaaliyeed inaad barato waay. Maanta Gado waa kas Axmeday hoos tagtay, amba did amba jeclow aday ku taalla. Nimankii shalay garoomanka xerayay, nimankii shalay xeray, maanta Axmed intuu sacbiyaan waxay Axmed boqor waayay taagan yihiin, ayagoo wasiiro loo magacaabay. Nin walba Soomaaliyeed markuu dadka kicihayo uu leeyahay yacni reer hebel anigula necab yahay, imeel heblaaya nalala jooga iyo garoon hebel uu soo baxayo iyo hebel iyo soo deganin dhahayo, waa kaa aqligooda, waa kaas. Taas ku aqliyeysta, taa inta ku aqlaysatiino. Nin walba oo Soomaaliyeed oo kursigan ku fadhiya dantiisoo fiirsaa. Adiga shacabkeena waa dantaada inaad fiirsato. Madaxweynaha ugu sarreeya dar wuxuu qabta inaad sheegto, wuxuu qabanin yacni oo reer hebel inta cunfi lagaa buuxiyo, reer hebel yaa lagu nacsiinin. Reer hebel waxa kuuma dhimin, siyaasiya wax kuu dhimay. Siyaasiga waa dhaliili kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Siyaasiyiinta lala kala safaay. Ani ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, anigu waxaan u moodaa qofka uu aqli yar ina ahay oo wax fahanto. Kolley ummadda Soomaaliyeed dad iga aqli badanaa joogo, dad iga aqli liitana waa jooga. Maanta ku wax qaata. Waxaan hadda Cali Jayta laga daba ordayo ee dadka u sacbtumayo, waxaad arkaysaa asoo xas yacni Cali Guudlaawe hoosta ka fadhiyo xukun markii loo magacaabo oo dhahaya Cali Guudlaawe wuu fiican yahay.
Birigana wuxuu ku leeyahay Cali Guudlaawe waana dulmiyey, ilaan kursigiisa bisa u socdaa, wax kale uma socdo. Wallaahi inuun wax kale u socda. Siyaasiga Soomaaliyeed aniga waa bartay, siyaasi dambana maba ka daba dhimaayo, ma ka daba dhimahay, mana taageerana u muujimaye. Ilaasoo waxay kuwa madaxda midada daabkooda haysto waxay qabtaana waa sheegaa, waxay qaltaana waa sheegayaa, baraha bulshada waan ka hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda waan sheegayaa, gobolada wixii ka jira waa sheegayaa. Siyaasi Soomaaliyeed waxaa u dan ah calooshiisa, ilmihiisa, siduu ku badbaadsan lahaa, wax kale uu danka leeyahay ma jirto. Haddana caddaynaa maanta idiin taalo, caddaynta idiin taalo idinka waa ujeedin oo ani hadda wax idin dhihima, yacni idin tiltilmaami maayo. Marka waan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay walaalayaalow, aqligiina ha shaqeeya, aqligiina ha shaqeeya. Aniga maxaa igu nacaysaa? Anna maxaa kugu nacayaa? Ilaan siyaasiga shalana isku dirayay ee kala taageersanada maanta saas yeelayo, aa maanta saa ku dhaqmayo, aa maanta waxaa rabtaa inaa yacni dab kiciso, reer hebelaa la necab yahay tiraad. Reer hebel lama necbee, siyaasiga tuuga kugu aqriya waxaas. Reer hebel waa isla dhalay, waana isdhex degan yihiin. Waxaan leeyahay marka waa idin salaamaya, intaasna waa kaftan. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dhibaya Allah ka dhex saaro, wixii dhibaato iyo dan shaqsi rabo Ilaahay waxaan ka baryaa cumriga Allah usoo gaabiyo. Qofkii wanaageeda iyo sharafteeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeyayana Ilaahay cumrigaa u dheereeyo, nabadgelyo khayra Allah siiyo, annakana Allahna wada siiyo. Intaas alle waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.